Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeena maanta. Wa minhum man yastamicu ilayk wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuh. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 25 oo ka mid ah Suuratul Ancaam. Laakiin darsigii hore haddaan uga noqonno waxoogow soo kormarro, waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba aw kadaba biaayaati fa ilaa axada adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Waxaan ku misaalinay axadka oo rasuulaan ahoo Ilaaha isoo diray asagoo lasoo diray yidhaah iftaraa cala Allahi kadiba aw kadaba biaayaatihi, kii beeniyey rasuul lasoo diray oo inuu rasuul iyo xaq tahay kii beeniyey, wax ka dulmi badan ma jiro. Laa adlama la yidhaha, ma ogtahay? Waman adlamu kolkaasa inahu laa yuflixu daalimuun. Labadaba waa dhaalimiin, laa yuflixu haada walaa haada, kan muftariga ah iyo kan kadaabka oo beeniyey. Fa kayfa ninkii labadiiba isku darsatay, iftiraha iyo takdiibka labadaba kufaarta isku darsatay. Xag waa iftira oo Ilaahay ku uunteen been inuu welad leeyahay oo su'aal uu leeyahay, ma aragtay, saaxiibad oo shariik uu leeyahay, waa iftirihi. Kadaba biaayaatihi, xaqii loo keenay iyo aayaadkiina way diideen. Kolkaas iyagaa labadii, fakayfa ninkii labadiiba kulansaday, huma kufaaru waa. Wadkur xus yooma naxshuruhum jamiica, yacni yoomkaas waa yowmulqiyaamaha dadka Ilaahay uu wada kulmin doono. Markaasaa loo dhahaa kuwii mushrikiinta ahay oo asnaamta caabudayo Ilaahay u shariigeen, yaa tawbiiq iyo taqriic yaa waxaa loo leeyahay, aaway shurakadii aad adinka maaragta sheegi jirteen? Oo Ilaahay wax shariig la'a oo wax la wadaagsado ma jiro, laakiin si xumli waay da'da weliba ugud waa waxay iyaga sheegteen ee wax xaqiiqa ahoo jira ma aha. Kuwii yaa laleeyahay aaw kuwii markii la weydiiyo fitnadooda maxay noqon? Fitnatuhum ay jawaabu kaasaa mar laga cabiraa, midna qiiluhum, mid waxaa la dhahaa macdiratuhum, laakiin fitnatuhum jawaabtoodii wa maxaa fitno looga cabiray? Yacni haddatan waa ikhtibaar ku dhacay iyo imtixaan. Imtixaanka oo su-aasha la su'aalayaa imtixaan iyo ikhtibaara waa walfitna, yacni cinda alikhtibaari walimtixaani waalfitnati waxay jawaabtoodii noqotay inay inkireen oo yidhaaheen wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Meeshaana waxaad leedahay walaa yaktumuuna Allaha xadiisa iyo aayaddan hadda soo socota oo ay dhihi doonaan masalan yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina, oo ay qirsan yihiin markaa inay gaala ay ahaayeen. Hadda sananna waa dhaarteena waxay yidhahen wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Sideed ku jamcin? Waxaa lagu jamcinayaa waxay arkeen mar haddii maxsharkii qiyaamihii la tegey nin alla ninkii mu'min ahaa oo tukan jiray oo soomi jiray oo salaadi jiray oo tawxiidka haystay ninkaa inuu janno gelayo, ninkii mushrikaaba jannada u gelayo. Markaasay leeyihin kaalaya aan dhaarano inaanaan mushrikiinba ahayn adduun markaan joogo si aan ku gallo. Markay sidaa ku dhaartaan yaa markaas alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Afkaa la qabanaa markaas xibnihiyaa ku marakaca, markaasay isdhiibayiin walaa yaktumuuna laa xadiisan. Markaasay dhahayiin hana la celiyo adduunka hanaloo celiyo hadda iimaan aan la nimaadno. Uma bacdigeeda lam takun. Ibnu Cabaasaa la weydiiyey kolka wuxuu yidhi kolkii aayadahaas laisu bishiyo sidaa ugu bishitay kolka Qur-aanka wuxuu yidhi aayad la arkood aragtiin aayad kale unbaa sha'nigeeda kusoo degtay oo fasiray ilaa annakum laa taclamuun. Andur kayfa sidii kadabuu ay u been sheegeen calaa anfusihim diyaalkooda ay u been sheegeen oo naftoodii gaalada ah ay leeyihiin maanta gaal ma anaanayn. Wadalla waxaa dhumay canhum xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been uunta oo sanamkii awal ay ku faani jireen ay dhihi jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ilallahi zulfa, kuwiyaa ka dhumay. Waa tacajub markaas undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Bal siday naftoodii u beeniyeen oo wax ay ku been uman jireen rabbi uga dhumay, bal fiiri waa nadra tacajubi. Wa minhum gaalada waxaa ka mida manaa ka mida yastamicu ilayka ku dhegeysan. Oo wajacalnaa aan yeelnay rabbi calaa quluubihim quluubtooda korkooda akinatan daboolyaalan an yafqahuuhu min an yafqahuuhu. Qur'aankaas masmuucaas Inay kasaan yaan dabool ka saar. Wa fii aadaanihim dhagahooda fiigoodana waqran culaysaan yeelay. Wain yarow kulla aayatin aayad kulligeed hadday arkaan laa yu'minuun rumayn maayaan bihaa aayaddaas ma rumayn maayaan. Xataa idaa jaa'uuka markay ku yimaadeen yujaadiluunaka waa kula doodayin. Yaquulu ladiina waxay leeyihin kafaruu kufriyee in haadaa maa haadaa kan maaha qur'aanka ilaa asaatiiru alawaliin kuwii hore sheekadoodii. Ee dadka qaar yaa Ilaahay ma aragtay wuxuu u abuuray markii horeba naar loo abuuray. Walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kal ancaami bal hum adal wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwa ayaga ah markay un si nabiga ugu yimaadeen markaa waa dhegaysanaya, laakiin dhegaysigaas dhegaysi ay ku hanuunayaanoo wax u galaan ma aha. Maxaa yeelay ma aha dhegaysi oo istirshaad iyo fahmi iyo ku hanuun uma dhegaysanayo. Kolka kuwa ayaga ah Rabbiga subxaanahu wa tacaala wuu maqashiin lahaa hadduu doono, walow shaa Allahu la asmacu wuu maqashiin lahaa. Kolka munaa laa'iq uma aha kuwa sidaasoo kale ah inuu Ilaahay maqashiiyo ma aynan mudanin. Ilahaana haya oo axadku wax kasta haya oo axadkuu doonana hanuuniya, axadkuu doonana dhumiya. Kolka asigaa quluubtooda waxaan yeelnay kuwa dabool oo xaqii ma kasaayiin, dhagahoodana culaysaan saarnay oo ma maqlaayiin. Aayad kastay arkaan ayadda ama ha ahaato ayad kowni oo mucjiza ama ayad sharci ha ahaato rumayn maayiin. Hadday ku yimaadeenna mujaadaliya dooday gelayiin oo xaqiyay baatil kula doodayiin oo baatil yay kala hortegayiin. Kolka kuwa ayagaa waa kuwa leh asaadiirul awaliina waaye qur'aanka sidaasay leeyihiin. Yacni dadkii hore waxyaalihii suuraadka ay ka sheekaysan jireen wixii soo arooriyey Maxamed waa ay leeyihiin. Kolka meesha wayaquulu ladiina kafaruu layidhi waa ayagii, laakiin maxaa kufriga looga cabiray? Yusajjala calayhim sifatu lkufr, oo gaalnimada sifadeeda oo ay ku sifoobeen taasay ku muteen inay hadalkaa xun yidhaaheen. Wa minhum gaalada waxaa ka mida manaa kamida yastamicu ilayka adiga ku dhegeysan. Oo wajacalnaa an yeelay Rabbi calaa quluubihim ayaa quluubtooda korkooda maxaan yeelay masalu ladiina kafaruu kamasali ladii yanciqu bimaa laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'an. Qowqow unbay la tahay, waxaasay maqlaayeen ma ogiye wax ay ka fahmaayeen iyo wax ay fahmayeen midna. Wajacalnaa waa yeelay Rabbi calaa quluubi man yastamicu ilayka wajacalnaa an yeelnay calaa quluubihim ayaa quluubtooda korkooda akinatan dabooliyaalaan yeelay an yafqahuuhu min an yafqahuuhu inay kastaan qur'aankan dabool ku tahay. Wa fii aadaanihim dhagahooda fiigoodana waqran aan yeelnay culays ay samaman dhagala'aan oo xaqii dhagahooda ma gelaayo quluubtoodana ma gelaayo, waa daboolan. Wain yarow kulla aayatin aayad kulligeed hadday arkaan sawaaun kaanad aaya kawniya oo aaya sharciya, aayad soo degto qur'aan ha ahaato ama mucjiso maad oo la taaban kara ha ahaato, laa yu'minu bihaa aayaddaas rumayn maayeen oo ku cibro qaadan maayeen. Xataa idaa jaa'uuka hadday ku yimaadeen yujaadiluunaka waa kula doodayo. Baatilay ma aragtay wataan baatilkaasay rabaan inay xaqa ku jebiyaan. Yaquulu ladiina duulkii waxay leeyihiin kafaruu kufriye in haadaa maa haadaa qur'aankan ma aha ilaa asaadiiru alawaliin, dadkii hore sheeko sheekadooda waa sidaasay leeyihin. Wahum duulkaa kufaaru Maka yanhawna waa reebayiin canhu caninabiyi wax ka reebayiin, wayan'owna waana dheeraanayeen canhu caninabiyi way ka dheeraanayeen. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna mana halaagayiin waxa ay samaynayan ficilkoodaas ilaa anfusahum nafyaalkooda unbay halaagayiin. Wamaa yashcuruuna mana oga oo inay naftooda un keliya halaagayiin niman war hayaba ma ah. Kolka wahum yanhawna canhu wa yan'owna canhu laba tafsiirba waa lagu fasiraa. Yanhawna canhu yacni nabiga in loo tago yay u diidayeen. Wuxuu yidhi kufaaru Quraysh madaxdooda nabiga wixii u socdo inuu ku hanuun rabo waa ka hortagsan jireen. Wayan'owna canhu ayagana waa ka dheeraan jireenoo waxba kama iqaadan jirin. Tafsiir wakaa. Tafsiir kalena waxaa waaye cumuumatu nabiy nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerihiis waa badnaayeen wax yaraa kusay. Kolka nimanka ayaga ah nabiga in la taabto ma ogolo. Wuxuu yidhi xagga ma aragtay daahirkan markii laisla joogo nabiga maciisay ahayn oo aad jiray gaalada. Abi Taalib hese ayaa ka mid aba siduu nabiga u ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay haddana wuxuu ugu gargaaruu yidhi, wuxuu ugu gargaaray yani Abi Taalib calaa diinihim u ah.
Low islaami lahaa difaaciisa kama ay yeelan, si asaga ula dagaalamaya nabiga Abi Taalibna ula dagaalami lahaa, laakiin calaa diinihim waaye. Kolkaas xamiya, kolkaas oo casabiya sidaasuu u daafacay, way ku xirmaanaya, waa ogolaaya. Kolka wahum yanhowna canhu, waa Abi Taalib wixii lamida nabiga dadka way ka celinayeen oo lama taaban karaynin. Wayanhowna canhu, ayagana waa ka fogaanayeen xagga sirtu yiri cumuumatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xagga sirtana nabigay ugu colbadnaayeen oo ma aynan raacin. Wahum gaalada yanhowna canhu, cani nabiga ka reebaayeen, oo dembigooda markaa waa labalaab oo idlaal iyo dalaal, idlaaloo dadkii u diidaan inuu u tago iyo dalaaloo ayaga ay dhumeen. Wahum gaalada yanhowna waa reebaayeen canhu, cani nabiyi wax ka reebaay, lama tegi karo ha raacin. Wayan'owna waana dheeraanayeen canhu, cani nabiyi way ka dheeraanayeen oo ma rumaynayin. Ama wayanhowna canhu xaggiisay ka reebaayeen oo in la dilo ma ogola. Wayan'owna canhu nabiga xaggiisana waa ka dheeraanayeen oo ayaga ma rumaynayaan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna mana halaagayaan bificlatihim haadihi shaqadadaas ilaa anfusahum bay halaagayin. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa calayha sooma wamaa yashcuruuna mana oga. Walow goor tara aad aragtay id waqti wuqifuu gaalada la joojiyey cala naari, naarta korkeeda la joojiyey, oo faqaaluu ay leeyihiin markaas yaa laytanaa, yaa tanabahuu baraarugay, laytanaa shallaaytadanadee nuraddu nala celiyeena oo walaa nukadiba anaan beenino biaayaati rabbina, rabbigayna aayaadkiisa anaan beeninin, oo wanakuuna aan ahaano min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid ahaano kanay tamaninayiina jeclaanayin. Bale badaa lahum waxaa u daahiray maakii yaa u soo muuqday kaanuu ay ahaadeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu horaa. Walow rudduu haddii la celiyana lacaaduu waa noqon lahaayeen limaakii ay u noqon lahaayeen nuhuwa iyaga la reebay canhu maaga xaggiisa laga reebay. Wa inahum ayagana lakaadibuuna kuwii been sheegaaya waaye. Wa qaaluu yidhaaheenoo in hiya maa hiya qisada ma aha ilaa xayaatunaa noloshanadaan un waaye addunyaa oo dhow, wamaa naxnu annagana bimabcuusiina kuwa lasoo bixiyo mayna. Aayaddan walow taraa id wuqifuu cala annaar, kol jawaabu u qadaraa wuxuu leeyahay la ra'ayta amran fadiican shaniican, low aad arki lahayd markii gaalada naarta loo bandhigay arkaan naartaasoo yuxadimu bacduhaa bacda, iyo aqlaasha xarkaha gaalada lagu xirxira iyo cadaabka kuleelkiisa haddaad arki lahayd ayagana ay indhaha saaraan amar cajiiba had arki lahayd. Markaasay shallaynayaan horta gaalnimadooda way qirayeen. Somaali yaa laytanaa nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Allow yaana celiyey leeyihiin oo adduunkii noo celiya oo markaas anaan aayaadkii beeninin oo mu'miniin noqonno, sidaasay leeyihiin. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Saddex tafsiir baa lagu fasira. Mid waa midkaan hadda soo marnay oo wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, oo waxa kan ay qarinayiin fi dunyaa wa fil aakhirati. Fil aakhirati ba haddii laga dhigo wax dhiba male, oo min qabligan aakhirada maraaxisheeda mawqifyadeeda laga dhigo manaasisheeda, oo shayga qarinaayeen oo wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin ay yidhaaheen kiyaa muuqday, oo waxay yidhaheen yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbinaa wanakuuna min almu'miniin. Yacni inay markaa gaala ahaayeen taasay qirsan yihiin oo hadday shalaynayiin ay leeyihiin allow yaana celiyayaana ama kolkaas beeninayn. Tafsiir warkaas bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Tafsiirka kale waxaa waaye gaalada fii qaraarati anfusihim waxay og yihiin iimaanka inuu xaq yahay, bacsiga xaq yahay, Muxamed xaq yahay, qur'aanka uu xaq yahay, way og yihiin, laakiin ma sheegayi, waa inkirayi. Laakiin markaa qiyaamo yuu u soo baxaa. Laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalardi, waa kii ku yiri Muuse laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunuka yaa fircawnu masbuura. Kolka taasna waa lagu fasira. Midda saddexaadna waxaa waaye inay munaafiqiintu tahay. Saddexdaba waa qaban kartaa uu yiri. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu wa inahum lakaadibuun. Wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna dunyaa wamaa naxnu bimabcuusiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim qaala alaysa haada bilxaq qaaluu balaa warabbina qaala faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 30.
Oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Aayadihii hore wax yar haddaan uga noqonno, walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl. Yukfuuna min qabl mar waxaan ku misaalinay wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin. Waa aayaddii hadda mar dhowna soo martay oo inkiraayeen tiiyay ogolaadeen oo gaalnimay hadda ogolaadeen oo waxay qarinaayeen yaa u muuqda. Ama ma ahe waxaa waaye sii qaraa wajaxaduu bihaa wastayqanadhaa anfusahum, waa tii markay Fircawn layihi oo gaalada way og yihiin, xaqa way yaqaaniin, waa qarinayiin, laakiin markii qiyaamaha la gaaro laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabbi samaawaati walardi basaa'ira wa innii la adunuka yaa fircawna masbuuran sidoo kale. Midda kale waa munaafiqiin, inkastay suuraddan makiye tahay, nifaaqana la yidhaha ma aragtay wuxuu Madiino uu ku sugnaaday, haddana waxaad arkaysaa wala yaclamana allaahu aladiina aamanuu wala yaclamana almunaafiqiin. Gaaladaas munaafiqiinta ayaddaas lagu sheegay Suuratul Cankabuut makiyago. Kolka suuro makiyaha in haddana munaafiqiinta lagu sheego dhib ma leh. Kolka munaafiqiintii awal inay gaala yihiin waa qarsanaya, wanaaba u sii cadda, saddexda waa cadda. Kolkii adduunka la tagaa ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar, kolkaasay dhahayeen allow yaa haddana celiya weligaa u muuqanay. Bal badaa lahum waxaa u daahiri maa kaanuu yakfuuna min qabl walow rudduu qaba marka walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Ee gaalada munaafiqiinta ha ahaa, kuwa kale oo maaragtay kufriga sariix ah la yimid ha ahaa, jiddigood haddii hadda adduun loo celiyo sidii unbay haddana gaalnimada ugu noqon lahaa. Kolka ayaddan waxaa la yidhaha mufasiriinta ay yidhaahiin Allahu subxaanahu watacaala caalimu ilaahayga ogyahay bimaa kaan, wixii ahaaduu ogyahay, wa bimaa sayakuun, waxa ahaan doonana waa ogyahay, wa bimaa lam yakun low kaana kayfa yakuun, waxaananba ahaanina hadduu ahaan lahay siduu ahaan lahay waa ogyahay. Hadda kuwaan in la celiyo adduun lagu celiyo oo markaas maba ahaanayso, maba ahaanayso la celina oo markaa iimaan ay la yimaadeen ma dhacayso. Ee hadda haddii la celiyana bimaa lam yakun low kaana kayfa yakuun, haddii la celiyana maba ahaanayso siday ahaan lahaayeen oo inay haddana un gaalnimadii u noqon lahaayeen yuu ogyahay Rabbi. Allahu yaclamu bimaa kaana wa bimaa yakuunu wa bimaa lam yakun wa bimaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Sidaas haddaysa Ilaahay waa ogyahay bimaa kaana wa bimaa sayakuunu wa bimaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Walow rudduu haddii la celiyo lacaadu waa noqon lahaayeen limaa kii u noqon lahaayeen huwa iyaga la reebay canhu maaga xaggiisa laga reebay, wa inahum ayaga lakaadibuuna kuwa been sheegaayo. Beena sheegaayina maxay been ku sheegayiin? Tamanigaas yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbinaa wanakuuna min almu'miniin, beentood waay tamaniga laftiisa beena ee haddii la celiyana sidii inay yeeli lahaayeen. Waqaaluu waxay dhihi lahaayeen hiya ilaa xayaatuna dunya wamaa naxnu bimabcuusiin. Aayaddaana waa ku dhegan tahay. Waxay dhihi lahaayeen amarka qiso horta hiyadan lamiiru qiso waa lamiiru sha'ni mu'anas. Lamiiru sha'niga kolkuu mudakar yahay in huwa iyo alamru wa sha'na hadli, kolkuu mu'anas yahay bimacnaa qisa saasaa lagu fasiraya. Waa lamaa'irta gadaal u noqota naxwada lix lamiir oo gadaal noqota, ilaa lamiir waxaa la rabaa isim daahir oo soo hormaray inuu u noqdaa la rabaa oo u noqdo kolkaas cawdu lamiiri limaa bacdahu, kolkaas waa in maxsuur oo ilaa lix meel. Hadda hiyadan lamiiru qisadan ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxyaa jumladaas wamaa naxnu bimabcuusiina jumladaas madmuunkeeda yay hiyada u noqon oo bimacna alqisa wa. Waqaaluu yidhaaheen in hiya qisada ma aha ilaa xayaatunaa noloshanadaan un waaye addunyaa og, yacni adduunyadan aan joogno un waaye, wax kale oo qiyaamiyay diidan yihiin. Weligaa maxay yidhaaheen? Wamaa naxnu bimabcuusiin ilaa xayaatunaa noloshanadaana bay ahaatay addunyaa odu wamaa ma naxnu annagana bimabcuusiin kuwa lasoo bixiyey. Walow goor tara aad aragtay inuu waktiguu qifuu gaalada la joojiyo calaa rabbihim rabbigooda korkooda la joojiyo, ay la ra'ayta amran fadiican wa amran haa'ilan wa shaniican kanaad arki lahayd wa qabiixan. Kolkii rabbi loo bandhigo tii horena maxay ahayd? Walow taraa id wuqifuu cala annaar, tana rabbiyaa loo bandhigaa oo wax ka qarsoonayna jiro. Qaala alaysa haadaa bilxaq? Qaala rabbi wuxuu dhahaa alaysa haadaa kan oo cadaabkan bilxaqi miyuusan ahayn iyo baxsiga? Qaaluu waxay yidhaheen balaa inuusan ahayn ka alle waaye wa rabbinaa aan ku dhaaranay. Qaala rabbi wuxuu dhahaa faduuquu dhadhamiya marka Alcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa kuntum inaad ahaateen takfuruuna kuwa gaalooba sababteed u dhadhamiy. Walow goor tara aad aragtay in wuqifuu cala naari, calaa rabbihim la joojiyo, cardi calallah oo Ilaahay la hor joojiyo, la ra'ayta amran fadiican. Maxaa yeelay markaas waxay mudanayiin, waxay muteen iyo indhaha saaran. Qaala rabbi wuxuu dhahaa: alaysa haadaa kan bacsigan iyo ciqaabkan iyo naartaas bilxaqi miyuusan ahayn? Waa adinka inkiri jira adduun markaa jirteen joogteen diidi jiray, hadda waxa kan wax dhabahoo jira miyaa mase ma ah? Afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun? Ma sixira hadda? Waa adinkii dhihi jiray waa sixir. Qaaluu waxay yidhaheen balaa. Inuu balaa waxaa loogu jawaabaa ay dhihi jireen nafyi iyo istifhaam isgalay. Alaysa laysa waa nafyi, hamsadana waa istifhaam, kolkaa balaa ku jawaabaysa. Nacam meeshaan ma geli kartid ee carabiyada. Alaysa haadaa kan bilxaqi miyaasan ahayn? Qaaluu waxay leeyihin balaa, inuusan ahayn ka alle waa yahay, wa rabbina aan ku dhaaranay dhaaray ku dharay. Qaala rabbi wuxuu dhahaa: faduuquu markaa dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya bimaa kuntum inaad ahaateen takfuruuna kuwa gaalooba sababteed u dhadhamiya. Qad khasira aladiina kuwa waa khasaaray kadabuu biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisa beeniyey, xataa idaa waqtigii jaa'atum ay u timaado asaacatu qiyaamaha baktatan kedo ay ugu timaado, qaaluu yidhaaheen: yaa xasratanaa, annaga qoomamadanadaay, calaa maakii
Calaa maa faradnaa, kii aan ku gaboodfallay korkiisa aan u qoomamoonayn.
Aan ku xadgudubnay
Aan ku gaboodfallay korkiisa.
Hada awaan naxwadiisaasay dhihi jireen. Ama waxaa dhihi yaa xasrata, yaa qoom qoomkeedu taxajabu la yaab xasratana annaga qoomamadanada calaa maakii aan qoom
Calaa maa kii korkiisa aan u qoomamoonayno faradnaa aan ku gaboodfallay.
Xaalhum ayaga yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin awsaarahum ayaga culusyaalkooda dunuubtooda ay wataan, calaa duhuurihim ayaga dhabaryaalkooda korkooda ay ku xambaarsan yihiin. Alaa hooyaa saa waxaa xumaaday maakiyaa xumaaday yaziruuna ay xambaarsan yihiin. Ayaddan qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illahi, dadka Ilaahay la kulankiisa oo qiyaamaha cardiga calaa rabbihim loo bandhiga dadka beeniyey, dadka ayagaa horta waa khasaaro, khasaaro oo maa bacdahaa khasaaro. Maxaa yeelay naftoodii waxay sabab ugu noqdeen in naar loogu waariyo oo jannadii nicmadoodii ay waayaan. Qad khasira aladiina kuwa waa khasaareen kadabuu beeniyeen biliqaa'i illaahi, ilahay la kulankiisa beeniyey, xataa idaa jaa'atum saacatu bakta ee laa ta'tiikum ilaa bakta. Qiyaamaha sideedaba kada unbay ku imaanaysa, laa yujallihaa liwaqtihaa ilaa huwa, rabbi unbaa og ee axad kale og lama arko. Kolkay qiyaamaha saacadda waa ismu min asmaa'i alqiyaamati, qiyaamaha la yidhaha, yowm alaakhira la yidhaha, saaca la yidhaha. Kolkaasay qoomamo iyo u yeeranayeen oo maxay ka qoomamoonayeen? Tafriid bay la yimaadeen adduunya markay joogeen. Oo maxay tafriid ku sameeyeen? Acmaashoodii ku sameeyeen oo acmaal xunxun ah yay sameeyeen oo acmaashii wanaagsaneyd ka tageen. Kolka calaamaa faradnaa fiiha, lamiirkaas fil acmaal yaa u celi kartaa yidhi meesha laga karto, ama fiiha fi dunyaa ay tafriidka kula yimideen oo adduunyadii wixii owla u ahay oo u bixnaa inay qabsadaan ma aynan soo qabsanin oo way layaceen. Ama fiiha fil aakhirati, ay fii shani alaakhirati, oo wixii hadda aakhiro ay faa'iida ka heli lahaayeen kaasay tafriid ula yimaadeen oo dayaceen. Xataa idaa jaa'athum saacatu, markay u timaado qiyaamaha baktatan kale ugu timaado, qaaluu yidhaaheen: yaa xasrataa, annaga qoomamadanadaay, uxduri hadaa awaan, yacni meeshaadii waaye hadda iska imaa. Waa dhihi kartaa sida wanaxawlida way dhahaa. Ama yaa xasrataa, yaadan waa xasimid, yacqilaana loo naadiyaa wax caqliga, xasradana caqli male. Kolka wixii caqliga lahay waa meesha geli. Yaa qoomi qoomkayow icjibuu la yaaba xasratana. Yaa ayuhannaas, dadka maxsharka isugu yimiyow, icjibuu la yaaba xasratanaa qoomamadana. Maxaan ka qoomamaynaynaa oonu qoomamaynaynaa calaamaadkii faradna
Calaa maa kii faradnaa aan ku gaboodfallay.
Hum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziru. Maxaa lagu axaadiista ay ku fasirtay yaxmiluuna awsaarahum?
Ninkan markuu dhintuu yidhi qabriga galo, yaa waxaa u imaanaya nin oo aad u foolxun oo haddana aad u madow oo haddana uraya, dharkiisana wasaq u yahay. Markuu u yimaado yuu yidhi, war adiga keedahay? Kolkaasuu soo ima aragay, ima garana, waxaanu ku arkaa inuu wejigaada aad u foolxun yahay, aadna aad soo uri, dhar wasaqnana aad qabto, camalkaadiyaan ahay, miyaadan garanaynin? Adigaa ma aragtay camalkaada adduun markii la joogi calaa maa faradnaa fiiha sooma ah, yaa camalkaadaa sidaan u madooba oo u foolxumaay oo u uraay oo wasakda u ah. Kolkaasu maaragtay hoosta ka galaysa, anigaa maanta ku wehelina. Markii maxsharka qiyaamaha loo baxo iyo wuxuu leeyahay markaa adduun markii la joogi wax badanaad adiga dusha iga saaray oo saa ii qurqurinaysa macaasida iyo munkaraad iyo abaadiish iyo talbiisaad iyo shubahaad aad saa u dul saaray, maanta anaa ku fuula. Asagaa dhabarka ka fuula, maxsharku keena asagoo saaran, markaas ilaaha naarta u gudbi. Wahum ayaga ahlu naarkana yaxmiluuna waa xambaarayeen awsaarahum culeysyaalkeeda calaa culeysyaalkooda, macnaa dunuubtoodii, calaa duhuurihim ayaga dhabaryaalkooda korkooda ku xambaarayeen. Alaa hooyaysaa waxaa xumaaday maa yaziruuna kay xambaarayeen aa xumaaday, ama maa yacmaluunana qolay dhahayeen, maa yaxmiluunana waa laleeyahay, inta waa noqon karta. Wamal xayaatu nolosha ma aha addunyaa oo dhow ilaa lacibun ciyaar waay walahwun shuqloon waay. Wala daaru daarta alaakhirata oo dambey yaa khayrun khayr badan liladiina diinka u khayr badan yattaquuna rabbi ka cabsanaayeen. Ee afalaa tacqiluuna, mawaadan kasi oo meeshaana adduunyada sida qaalibka horta adduunyada waa masraxa lilaakhiratina way adduunye waxay yidhaaheen waa silaax duu xaddayn, yacni waa hub bilaabo laba afle ama seef laba afle oo afkan dhabarkana wax ku goyn, kan horena wax ku goyn, oo shar haddaad rabtana sharta way kuu qabanaysaa, khayr haddaad rabtana way kuu qaban. Ee adduunyada sidaas ah oo khayr dad ku qabsadaa jira, laakiin haaliban shartaas u badan tahay. Kolka lacibun walahwin aa laga cabiro. Lacibka waxay leeyihin mufasiriinta barkood filjismiga jirkaana ciyaar ka lacibi sugyaan, lahwigana waxaan waa sugloon oo filqalbi ah. Waadadii hore waxay dhihi jireen lacibun ka lacibi subyaan walahwin ka lahwi kuhiin, saasay maaragtay afka noogu tireen waagii hore u horreysay. Ma xuma. Wamal xayaatu nolosha maaha addunyaa oo dhow ilaa lacibun ciyaar iyo walahwin sugloon, wax laysku sugliyo un waaye. Wala daarul aakhirati khayr, daarta aakhira ka khayr badan. Meeshaan afcalu tafdiilkan laysa calaa baabi khayrun iyo sharun, akhyar iyo ashar saasay asalkeeda afcal ah. Kolka likasratil isticmaali ay leeyihin naxwaley iyo hamsadii afcalu tafdiilkii hamsadii laga tuuro oo khayrun wa sharun. Kolka afcalu tafdiil macnihiisa maxaa waa? Laba shay oo sifadiis la wadaagsatay oo markaas uu mid dheeraaday, kaasa afcalu tafdiil yidhi. Kolka meel waxaad arka afcalu tafdiil laga cabirayo oo laysa calaa baabihi, oo hadda adduunyaha waaba lacib iyo lahwiga khayr ay leedahay male, daarul aakhirada unbaa khayr leh. Kolka ayadiyaa maaragtay yaa afcalu tafdiil yaa laga cabiray. Kolka kan kale oo muqaabilkeeda ah waxay ahaysaba oo khayr ma. Wala daaru daarta alaakhiratu aakhira yaa khayru khayr oo jannadaa khayr badan, sifaadkeeday ku khayr badan tahay, daatadeeday ku khayr badan tahay, raaxada laga helaa oo jisman wa ruuxan, xagga maaragtay suruurka faraxa, xagga arwaaxda raaxada, xoorulcaynta, sidaasay ku khayr badan tahay. Laakiin haday u khayr badan tahay ma nin kastay u khayr badan tahay? Maya. Liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Wala daaru daarta alaakhirati oo dambaysay yaa khayrun khayr badan liladiina diinkay u khayr badan tahay yattaquuna rabbi ka cabsanayeen. Ee afalaa tacqiluuna ma waanaan ka saynin kasta waaye markaas oo wixii daarul aakhiro wax idinkugu tara camal wanaagsana sameeya, kii aanan wax idiin taraynina ka taga oo lacib iyo lahwi ah. Wallahu subxaana watacaala aclam. Allahi raxmaan raxiim. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuuna walaakina azaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Aayaddaasaan darsigeena maanta ka bilaabaynaa insha allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 33 oo suuratul ancaam ka mid ah. Qad xaqiiqee naclamu waa ogniye rabbi inahu ayul amra washaana layaxzunuka Nabigow inay ku murgina alladii kii yaquuluuna gaalada ay leeyihiin, fa innahum gaalada laa yukadibuunaka kuma beeninayiin, walaakina aalimiina, walaakina kalkeeda adaalimiina kuwii dulmi faleen biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna diidaayeen. Aayaddan nabigaa lagu sabarsiina calayhi salaatu wasalaam. Haa, waa ognahaa la yidhi waxa ay ku hadlayiin nabiga. Mar waxay leeyihiin saaxir, qur'aanka sixir. Kol waxay leeyihin nabiga waa shaacir, qur'aankana waa shaciray leeyihiin. Kol waxay leeyihin nabiga waa majnuun, nabigu waa beeniyeen. Kolka intaasoo dhan nabiga way mujin uu ka mid lacallaka baaqicu nafsaka allaa yakuunu mu'miniin, naftiisii ma aragtay halaaga. Falacallaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim in lam yuuminuu bihada alxadiisi, in lam yuuminuu bihada alxadiisi asafa, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Kolka waa ognahaa la yidhi inay ku murjini waxa kan ma aragtay ay gaalada ku hadlayaan, laakiin horta waxaad ogaataa adiga kuma beeninayiin, waa dhaalimiina. Dhaalimiinta waxay beeninayiin waa ilaahay aayaadkiisa. Waaba saas. Annaga Maxamed waxay yidhahdeen nafsadaada waa ku Maxamedulamiin way dhihi jireen qabla albax. Abijahlaa la weydiiyey oo la yidhi Maxamed ka war beeniyow miya? Wallaahi been ma uu sheegayin, annaga asaga ma diidanin, laakiin wuxuu wataan diidan. Waaba saas. Ruuxa haddii la diiday waxa lagu diiday waa mabda u wato ama daatadiisa la. Maraaba la weydiiye la yidhi maxaad u diidaysaa? Wuxuu yidhi Bani Qusay iyo Qusay, Bani Qusay iyo annaga asaga Maqsuumi lahayn horta waan orodsanuu yidhi ilaa labada duubood dib annaga siman ka farasay rihaan sidii laba farasoo farsato islaafi wayso. Markaasay yidhaheen yidhi nabiga maxaa yeelay waxbay bixiyeen, cadaa waa bixinay, waxbay dadka ay saareen waa saaray, waxay sameeyeen oo dhan waa samaynay. Markaasay yidhaheen yidhi nabi oo yuuxaa ilayhi min asamaa'i aan ugu xaggeen ka keenay ma rumeeyey. Kol wuxuu yidhi waxay qaateen maaragtay, waxay qaateen siqaayadii dadkii Zamzamka laga waraabinay, waxay qaateen maaragtay xijaabadii oo kacbada furaheedii hayaan reer Qusay. Waxay haddana yidhi ninaan ku darsanayna ma yeelin. Calaa kulli xaal adiga kuma beensana waxay ku been waa kuwii yiriba qisada waa caddahay oo yidhan yaa Maxamed waxa kale iska dhaaf, haddii maaragtay aad madaxnimo rabto madaxaan kaa dhigaynaa, haddii aad maaragtay guur rabtana gabadha u quruxsan reeraha ka warto waa lagu siinayaa, haddaad xoolo rabto xoolaan kuu aroonina xataa takuuna aqnaana, haddii ay jin iyo wax kugu jiraanna dadaan kugu yeerayna xoolaan siinayna saasa weeye. Kolkee nabiga wuxuu yidhi wallahi inaanan doonaynin yidhi haddaad dayaxa gacanta iisoo saartaan qoraxdana midigta dayaxana bidix. Kolkaa waka qad xaqiiqee naclamu rabbi waa ognuu yidhi annahu ay ilamru shana layaxzunuka inuu ku fiirina alladii waxay yaquuluuna gaalada ay leeyihin, fa innahum ayaga laa yukadibuunaka kuma beeninayin adiga nafsada, walaakina kalkeeda adaalimiina waa ayaga gaalada dulmiyaa lagu sijila lagu qoraa lagu adkayn lagu sheega biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna diiday. Jaxdigaadna waxaad ka garanay jaxaduu bihaa wastayqanata anfusuhum, yacni waxay og yihiin inuu run yahay inay diidayin. Sidaas ma aragtay qisooyin badan ee riwaayaad badan oo Abijahal iyo Sakhar ibnu Xarb ninka Abu Sufyaan la dhihi jiray iyo Akhnas ibnu Shureyq waa kuwii habeenada intay soo kala dhuuntaan iyo nabigu u yimaadeen oo habeenkii oo dhan dhegeysanayay. Markay subaxdii noqdeen isna iyaga iyo waddada ku kulmeen, war maxaad u timideen masaasana waraa ku soo noqonina dhalinyarada Quraysh yaanaan samaynayna ogaana inaan waxa soo dhegeyso. Habeenkii labaada yeeleen, habeenkii saddexaada yeeleen, mar la arka iyagana isku soo dhacayiin. Markii dambe Abijahl wuxuu yidhi inuu run sheega waa ogahay, laakiin maaragtay ma raacaya aniga oo markaa kunaa tabacan goor baan noqonay yidhi annaga tabac aanu noqonay Bani Haashim iyo Bani Mutalib iyo Qusay Cabdimanaaf, markaa kunaa tabacan libani Cabdimanaaf tabac uma noqonaynin. Wallahi wuxuu yidhi Abu Sufyaanna waxna waan garanayo yidhi wuxuu akrinayay, waxna ma garanaayo, saas u ah. Akhnisna sidaas. Calaa kulli xaal walaakina kalkeeda adaalimiina kuwii dulmi fala yajxaduuna waa diidaayin biaayaatillahi ay diidayan. Wallaahi qad xaqiiqee kudibad waa la beeniyey rab rusulunaa la beeniyey min qablika maa Maxamed oo horta, fasabaruu way sabreen calaa maakii korkiisa ku sabreen kudibuu lagu beeni wahiduu waa la dhigay xataa ataahum intuu uga yimaado nasrunaa gargaarkanaga. Walaa mubadila ku bedela ma jiro yii rabbi likalimaatiillah Ilaahay kelimaadkiisa bedela. Wallaahi qad xaqiiqee jaa'aka waxaa kuu yimid min nabaa'i lmursaliin, ama rusushii hore akhbaar khabarkooda ku yimid. Ee walaqad kudibat rusulun min qablika, ayaddan tasliyo way bishaarana way tahay nabiga loogu bishaarayna, waciidna waa u tahay kuwaa kale, wacdi iyo waciid iyo tasliyo iyo tacziyo oo waxaa waaye le Nabi Maxamed oo ahad la soo bixiyo adiga umaadan ogeyni. Kolka adiga laka uswatun bilambiyaai qablaka wa birusuli qablaka yaa wabihim qudwat, ayagaasaad maaragtay ku dayanaysaa oo qudwa aad u tahay. Kolka ayaga waa rususha ayaga ah aan soo dirnay hortaa waa la beeniyey, haddii la beeniyo way sabreen, adigana sabar waay macna. Oo wixii lagu beeniyey oo xaqa ahaa kolkii lagu beeniyey ma aynan dayna, way ku sabreen, way ku dhigeen. Fasabaruu calaa maa kudibu, waa la dhibay oo adiya kanaa looga yimid oo jisman iyo waruuxan iyo wacaqlan adiya bilisaan oo bigayriha loola yimid. Ilaahay maaragtay adiyadaasaa loola yimid oo u yimid xataa ataahum nasrunaa, ilaa gargaarkana way ku yimaad. Walaa mubadila likalimaatiillah, kelimaatillaahida waxaa waaye ilaahay nasriga uu rususha iyo dadka raacay ilaahay u qoray wax meesheedii laga bedelaa male. Oo la aglibanna ana wa rusuli wa ina jundanaa lahum lghaalibuun wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, aayaadaha sidaas u taagan yihiin. Ee adigana sabar tii unbaad adigana heli. Wallaahi qad xaqiiqee kudibad waa la beeniyey, rabbi rusulunaa la beeniyey, min qablika adiga hortaa la beeniyey Nabi Maxamed. Fasabaruu rusushii way sabreen calaa maakii korkiisa ku sabreen kudibuu lagu beeniyey. Wa uduu waa la dhibay xataa ataahum intuu uga yimaado nasrunaa gargaarkanaga intuu uga yimaado. Walaqad sabaqat kelimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Walaa mubadila likalimaati illahi wata. Wa uduu waa la dhibay xataa ataahum nasrunaa intuu uga yimaado. Walaa mubadila ku bedelana ma jiro likalimaatiillah, ilaahay kelimaadkiisa wax bedeli kara inuu ma aragtay rusushii intuu rumaysay uu u gargaaray, intii beenisayna uu cadaabo, sidaasay kelimaadka ilaahay ay ku qabeen. Wallaahi qad xaqiiqa jaa'aka waxaa ku yimid min nabaa'i lmursaliin. Haddana naba'ulmursaliin haddaan faacil ka dhigno mintaana zaa'ida ah, naxwooleyna waxay yidhaaheen mintaa zaa'idada oo faacilka gasha ama mubtadaha gasha ama mafcuulka gasha, midda ayada ah ma dhacdo ilaa fii xiyizi nafyi, jumlada inay minti tahay xarfu nafyi ku jiro mogi. Kolka qaacidada naxwooleyda meelo badanay tegaysaa qur'aanka. Alqur'aan yataxakam cala nuxaad wa cala naxwi, naxwadiiyo nuxaadda waxaa qaacidada ay samaysteen qur'aanka yaa ka xoog badan oo qur'aankaa ku xukunsamay oo ka xoog badan, yani yataxakam caleyh, laa ayaga ma taxakumayaano qur'aanka xukunkooda kuma soconaan. Kolka hadda faacilkii yaa minta lagu ziyaadiyey, tawkiidaa lagu ziyaadiyey, ee waxa kan waa ziyaada, qur'aankana lama dhumin, maxaa yeelay ta'aduban maca alqur'aan silatun sidaasaa laleeyahay. Laakiin mar haddii lagu yidhaha waxa kan waa ziyaado, ziyaadada waxaa loo wadaa ligayri tawkiid, hadalkii weyn xoojin. Wallaahi qad xaqiiqa jaa'aka waxaa ku yimid min nabaa'i lmursaliina, rusushii khabarkoodiya ku yimid oo wixii rusul ahaadana inta qur'aanka looga wada xusay. Wain kaana kabura calayka icraabu, wain kaana sha'niga haddii kabura inuu cuslaaday calayka nabi Maxamed korkaada icraabuhum jeesigooda, gaalada xaqa ay ka jeesteen hadday kuwa cuslaad. Fa in istadacta haddaad niyaad an tabtagiya inaad jeriso nafaqan tog fil ardi dhulka fiigiisa aad ka jeriso, ow sulaman salaan hoolal aad jeriso fi samaa cirka fiigiisa aad ka jeriso, oo fata'tiyahum aad u timaada ayaga biaayatin aayad aad ula timaada haddii aad karto fafcal fal ay fafcal. Walow shaa allahu ilaah hadduu doono lajamacahum waa kulmin lahay cala alhudaa, hanuun korkiisuu ku kulmin lahay, ee falaa takuunanna ha ahaan min aljaahiliin, kuwa jaahiliintaa ka mid ahaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waakaanay soo marnay inahu layaxzunuka aladiina yaquuluun, oo nabiga aad buu maaragtay u ula jeclaa inay hanuunaan oy naar ka koraan. Kolka hee wayna ka jeesteen, way diideen. Diidda ay diideen ma qusuur asaga dacwiisa ku sugana, ma qusuur aayaadkan uu keenay iyo mucjizaadkan uu siiyey oo aayaadkan kawniya sharcigaaba? Maya, qusuur ku sugan ma ahe, wax oo lagu hanuuno makarkoo lagu hanuuno loo keenay.
Kolka ayadoo sidaas ah, haddii adiga jeesiga ay ka jeesteen xaqa ay kuga cuslaatay, bal adiga haddaad tabar haysa wax keeni karto ee axad uusan Ilaahay hanuun la doonin, maxaa yeelay hidaayada iyo walaalka biyadillaahi wa yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Kolka adiga haddii aad kari karto inaan taa dhulka qodo sarf aa la yidhaha nafaq jeexjeex waaye, hadda maka anfaaqda laga sameeye maadan arkin buuraha laga diso. Dhulkan haddaad rabto jeex oo gal ama samada inaad salaamo samaysato fuul oo markaas aad u keento markaa aayaddan aan siinay, aayaadkan aan tusan oo sharciga kowniga ay ku hanuuni waayeen tu ka fadli badan ama markaa aad u keeni karto ay ku hanuuni karaan keen. Walow shaaa rabbuka lajacala naas ummatan waaxidatan, ma jirto Ilaahay maaragtay walow shaa Allahu lajamaca. Kolka mana kari karaysid oo cirkana ma duuli karaysid, dhulna ma jeexi karaysid, aayadna ugama soo bixin karaysid, axaduusan Ilaahay hanuunin ma hanuunin karaysid. Ilaahay hadduu doono hanuunka ku jamcin lahaa. Kolka laa takun min aljaahiliin. Kolka amarka horta meesha salkiisa waa halkaas. Kullu shay biyadillaahi yafcalu maa yashaa laa mucaqiba lixukmi. Wain kaana shaniga hadduu yahay kabura inuu cuslaado calayka Nabi Maxamed oo icraado jeesigooda gaalada xaqa ay ka jeesteen hadduu korkaada ku cuslaado, fa in istadacta haddaad waado an tabtaqiya inaad jeriso nafaqan dib meel godahoo shuq aad tiraa fil ardi dhulka gudihiisa aad ku jeriso, aw sulaman sallaan, an tabtaqiya sulaman sallaan inaad maaragtay jeriso fi samaa cirka gudihiisa u jeriso, macnaa heylahiiyo sallaan lagu fuulo, haddii inaad u jeriso aad kari karayso oo fata'tiyahum aad markaa ula timaado biaayatin aayad ay afdala min haadi, aayad midaan ka fiican ay fafcal karo. Walow shaa Allahu ilaah hadduu doono lajamacahum waa kulmin lahaa calayhi daa hanuun korkiisa ku kulmin lahaa, laakiin ma doonin, ma doonin. Kullu shayna bimashii'ati illahi. Walow shaa Allahu ilaah hadduu doono lajamacahum waa kulmin lahaa calayhi daa hanuun korkiisa ku kulmin lahaa. Falaa takuunanna ha ahaan min aljaahiliina kuwa jaahiliinta ha ka mid ahaanin. Walow shaa Allahu lahada naasa jamiican, ayado kaloo badana sidaas yaa ku soo aroor. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna walmawtaa yabcasuhum Allah uma ilayhi yurjacuun. Inamaa in kalema yastajiib waxaa ajiibaa aladiina duulki yasmacuuna xaqa maqlaaye, walmawtaa kuwii dhintay yabcasuhum Allahu ilaah soo bixina, uma bacdigeeda ilayhi ilallaahi yaa yurjacuuna loo celina. Kolka gaalada hadday ka jeesteen oo ay xaqii maqli waayeen, xaqiga ajiiba kuwa maqlaya oo maxay maqlaayeen? Samaaca tafahumin wa tadabburin wastirshaadin. Nimanka maaragtay hanuun doonaya oo qur'aanka fiirinaya oo fahmaya samaaca fahmiga tadabburin wa tacaqulin wastirshaad, kuwaasaa qur'aanka ajiiba. Oo kuwa Ilaahay qalbigooda uu xiray oo dhagahooda uu samanka yeelay kuwaa maqli maayo. Walmawtaa yabcasuhum Allahu laba tafsiir. Walmawtaa kolkaas munaasabada kuwaas kuwa qaabishan waa gaalada. Kolka mawtaa laga dhigay maxaa yeelay mawta alquluubiga quluubtoodaa dhimatay. Kolka waxaa lagu shabahay kuwii jirkooda dhintoo kale. Ee axadee dhintay axadkaas waxba asaga ma maqlaayo mana raacaayo, Ilaahay unbaa la horgeeyay, uma ilayhi yurjacuuna. Midda kale calaa daahiriha kuwa dooley oo walmawtaa kuwii dhintay kufran wa islaam kaafiriina wa muslimiin yabcasuhum Allahu ilaah soo bixina, uma ilayhi ilallahi waa yurjacuun loo celina. Kolkaas targiib iyo tarhiib waaye oo waxaa laleeyahay dadka mu'miniinta ah, yani waxaa la jeclaysiinaya dadka dhanba inay waxay qiyaamaha markay tagaan ku kori lahayn ay yeelaan, kuwa waxay kalay ku khasaari lahayn ay ka fogaadaan. Walmawtaa yabcasuhum Allah uma ilayhi yurjacuun tafsiirkaas waa. Inamaa in kalema yastajiib waxaa ajiiba aladiina kuwii yasmacuuna maqlaayeen ay samaaca tacaqulin wa tafahumin. Walmawtaa kuwii dhintay oo kal amwaati lasaa waa gaalade yabcasuhum Allahu ilaah soo bixina, uma ilayhi ilallahi yaa yurjacuuna loo celina. Ama walmawtaa kuwii dhintay caamatan dhammaantoodba yabcasuhum Allahu ilaah soo bixin doona, uma bacdigeeda ilayhi ilallahi yaa yurjacuuna loo celinaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Yaquulu alxaqu subxaanahu watacaala faqaaluu lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbi. Waqaaluu waxay yidhahaan gaaladii lowlaa nuzila la dejiyeena calayhi calaa Muxammadin Maxamed warkiisa aayadka lagu soo dejiyeena Birabbii rabbigiisa xaggiisa looga soo dejiyeena. Qulna in Allaha ilaahay qaadirun ilaahigii waado waaye calaa an yunazila aayatan, aayad inuu soo dejiyo rabbi waa yiwaadaa, walaakina aktarahum ayaga badigood laa yaclamuuna ma oga. Darsigeena aayaddaasaan ka bilaabaynaa insha Allah maanta waa aayadda 37 oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Aayadihii ka horreeyey waxay ahayd inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna walmowta yabcatahum Allah, yacni gaaladii inay maqlaan hadday diideen oo raacaan oy rumeeyaan, waxaa rumaynaa oo raacaa qur'aanka ajiibaa dadka ma aragtay maqlaya maqal oo tafahum iyo tacaqul oo la jiro. Walmowtaa laba tafsiiraa ku jirta. Tafsiirka hore gaaladaa lagu jeedaa walmowtaa, yacni waxaa lagu shabahay kolkay mowt alquluubi ay noqdeen mowt alajsaad, kuwii ahaayoo kalaa lagu misle, kuwa ayagaa ilaaha soo bixin doona oo ay u noqon doonaan, oo markaas waciid waaye, tawaxud waa loo goodina. Ama walmowtaa caam, dadkii dhintay kufran wa islaaman ilaaha soo bixin doona ay u noqonayiin. Kolkaasaa nin la arka camalkii uu mutay jazihiisii helaya, oo xukunka maaragtay xukm oo qadaa walqadar iyo xukm oo sharca iyo xukm jazaa'i ah waay. Intaba axkaamtaas ilaaha iskale, xukunkii ilaahay jazaa'iga ay helayeen, oo ninkii khayr sameeye khayr lagu abaaliyo, kii shar sameeyena shar lagu abaaliyo. Wa qaaluu waxay yidhaheen lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbi. Aayaddaas waa aayaadihii maaragtay kowniga ahaa oo ayaga ay dalbayeen oo tacanudka adeecaday iyo aaraadooda faasid oo kaasida ay ku dalbaayeen, oo sidii aayadihii kale oo Suuratul Isra maxay aayaddii waqaaluu lan nu'mina laka xataa tufajira lanaa min al-ardi yanbuuca oo takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira oo tusqita samaa kamaa zacamta calaynaa kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka baytun min zukruf ow tarqaa fi samaa walan nu'mina ruqiyaka xataa tunzila calaynaa kitaaban naqra'uhu qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa bashara rasuula. Kolka aayadahaas ay dalbaayiin, kolka aayaddaa ay dalbeen, horta ilaahay inuu soo dejiyo waa karaa, hase ahaatee ma soo dejinayo. Muxuu soo dejina? Umana roona ayaga aayadaha ay dalbaayiin uma ay roona. Maxaa yeelay aayadihii haddii la keeno siday yidhaheen safe buurtaa naga durki, ama dahab naga dhig, ama buuraha marka naga kala durki, kolka webiyaal iyo beeriya ka dhig. Inta ayaga ay dalbanayeen ayaga umaba roona, walaakina maxaa la yidhi aktarahum laa yaclamuun. Oo haddii intaa la keeno marka ay rumayn waayaan, markaa cadaabkii rabbi waa u soo dedejinaa. Mudda kale rabbi ma yeelaayo, uma soo dejinaayo, waa sakaraa. Maxay koonkaanu dhaba kun fa yakuunu waa. Oo aayaddii kale waxay ahayd wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa samuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiif. Faqaaluu waxay yidhaheen gaaladii lowlaa nuzila hallaa nuzila la dejiyeyna calayhi wa calaa Maxamedin aayatun lagu soo dejiyeyna, yacni aayad weyn oo la taaban karo mucjizo maadi ah waa. Ee aayadihii sharciga ahaa wax alla wixii mashaakil ama mas'ala mushkila oo dhanba ama cawiisa ama maaragtay qabatoo dhanba intaasoo adilo yuu ilaahay u keenay sharciga ah kitaabkan manazilka ayaada u keenay oo adilo oo qadciyo oo naqliyo caqliyada in kalaha loo keenay. Oo waxay dalbanayeen waxaa waaye kanaaqata Saalix iyo maaragtay aayaddaas oo maadiga. Qulna in Allaha ilaahay qaadirun ilaahay yiwaado waa calaa an yunazila aayatan, aayad inuu dejiyo waa yiwaadaa, walaakina kolkeeda aktarahum badigood laa yaclamuuna ma oga, oo inay u rooninba ma garanayiin. Wamaa min daabatin ma jirto ku tukufta socota fil ardi ku socota, walaa daa'irin shimbir ma jiro yatiiru duula bijanaaxayhi labadiisa garba ku duula ma jiro, ilaa umamun umadyaalo unbay ahaadeen hadday jiraan ummadahaasoo amsaalikum idinkoo kale ah. Maa faradnaa rabbi ma anaan tegin yiri filkitaabi kitaabka fiigiisa min shayin kagama anaan tegin, uma bacdigeeda ilaa rabbihim rabbigooda intii ka ah yuxsharuuna loo kulmina. Oo wax alla wixii ilaahay khalqi u abuuray oo xayawaanaad ama bari uu ka abuuray bannaanka ama badda uu ku abuuray, oo arli oo dhul ku socda ama hawaa'i hawadaa socdoo shimbir ah, guddi ummadahaasoo kale oo xiitaanta leh oo wuxuushta leh Oo sibaacda leh oo shimbirahaas duulaa leh, waxaasoo dhan waa ummad adinkoo kala. Ilaaha abuuray, ilaahaa risqi siiya, ilaahaa maamulaya, way isku xiran yihiin oo tandiimaad sidaa adinka isugu xiran tihiin iyo adaga munadamiin iyo u yihiin. Oo al-insu ummatu, waljinnu ummatu, waddayru ummatu, walxiitaanu ummatu, wasibaacu ummatu. Wamaa min daabatin ku tukurta ma jirto fil ardi ku socota oo arli ha ahaato hadday rabto hawaahi ahaato, walaa daa'irin ma jiro yatiiru bijanaaxayhi labadiisa garab ku duula, sida kaashfa waa labada garab baa lagu duula. Kolka ilaa umaman umadyaalo waa amhaalikum adinkoo kale. Oo fii cahdi Cumara radia allahu canhu yaa qalal jaraadu ayaxiyo yaraabihii, markaasuu rag diray, rag Shaama u diray, rag Ciraaq, rag wuxuu u diray Yeman. Kuwii Yeman loo diray yaa qablakum min jaraad xoogo cantoobo ah ayaxay keeneen hortiisay ku soo daadiyeen. Kolkaasuu yuu kabaartay, Allahu akbar uu yiri saddex goor. Kolka wuxuu yiri caalamka ummadu ka mid yihi yiri ayaxa intaasoo ummadan hadda aan sheegnay ummadahaas. Kolka asaga waa umma min umam, haddii asaga la waayo ummadahoo dhan kolkii isku xiran waayo yiri guddigooda waa la wada waayi. Aniga hadda wakti koronkorada bahasha la yidhaaho wakti horaa igu dambeysay, wallaahu aclam, oo khamsiinaadkii iyo meelahaas ka bacdi maba arkinba, ma ogi duurkan haddii loo doono ay asagoo rogaana ma arkin. Walaakina aktarahum laa yaclamuun. Wamaa min daabatin ma jirto daabad fil ardi ku tukurta, macnaa ku socoto, walaa daa'irin ma jiro yatiiru duulo bijanaaxayhi ku duulo, yacni shay xayawaanaad ah oo dhul ku socda ama hawadaa mara ma jiro ilaa waa adinkoo kale. Khalqi masana ilaaha abuuray, ilaaha maaragtay risqi siiya, ilaaha maamula, way iska xiran yihiin. Waaka shimbirka hadduu maaragtay shimbir gees walahdo waa soo doonana, gidi waa isgaranayiin, saa adinka isu fahmaysiina isu fahmayiin gidigo. Ilaa umamin umadyaalo waa amhaalikum adinkoo kale ah. Maa faradnaa fi lkitaab, mufasiriinta barkood waxay ku fasirayaan looxulmaxfuud. Looxulmaxfuudka wax laga tegay ma jiro, awal iyo aakhir, wax sii horreey iyo waxa maaragtay dambeey, intoo dhan waa ku wada dhigan yihiin. Daabadahaasoo dhan iyo waxaasoo dhan waa ku wada qoran yihiin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, looxulmaxfuudka kuma ku fasirayiin. Haddii maaragtay waanzalnaa ilayka alqur'aana tibyaanan likulli shay, waanzalnaa ilayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, haddii la yidhaha maaragtay qur'aanka ayaa lagu wadaa maa faradnaa fi lkitaabi kaas tibyaanan likulli shayin, taas oo aayadda suuratu Naxli lagu sheegay aayaddaas la macno. Maa faradnaa ma anaan tegin yo rabbi filkitaabi kitaabka fiihi min shayin ma kagamaanaan tegin. Uma bacdigeeda ilaa rabbihim rabbigooda intii kaa yuxsharuuna loo kulmina. Oo wax alla waxaa nabigaa wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abidar laba ceesaamoodoo maaragtay tartiibinaysa. Kolkaasuu waxay isu hertinayeen mataqaanaa Abidar ma aqaan yiri. Kolka Ilaahay subxaanahu watacaala ceesaamahaas uu keena ugu kala qisaasa, tii maaragtay saymada ee tii kale waa laga qisaasa. Calaa kulli xaal tii waxartisay tii kale, kolkaasaa la dhahaa carrada noqo, carradaa lagu jaraa oo ayaga lamana naaraa lamana janaynayo. Yaquulu kaafiru yaa laytanii kuntu turaaban markuu leeyahay waa sidaas. Uma ilaa rabbihim rabbigooda intii kaa yuxsharuun loo kulmina. Waidal wuxuushu xushirat, oo wuxuushtii jawaabta ahayd iyo duyuurtii iyo guddigood waa la kulmina. Waidal wuxuushu xushirat. Uma bacdigeeda ilaa rabbihim rabbigooda intii kaa yuxsharuuna loo kulmina. Waladiina duulkii kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkanaga beeniyeen, summun kuwa dhagala waaye rabbi, wa bukmun kuwa aflaa waay, fi dulumaatin mugdiyaalo fiigooda ku sugan yihiin. Man yasha illaahu ilaahay ninkuu doono yudlilhu dhumiye, waman yashaa ninkuu doonana yajcalhu yeele calaa siraatin jid korkiisu yeela, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Oo duulka ilaahay aayaadkiisa beeni oo aayaadkan sharcigaa beeniyey oo kuwii kowniga ahayna beeniyey, kuwaas niman dhagala waa aflaa yihiin, mugdiyaalna waa ku jira. Kolka bukmun jamcu abkam waa yani waa laa yandiquuna bilxaq, xaqa maaragtay kuma dhawaaqayiin. Mar hadday xaqii ka aflaa yihiin kaanama waa iyagoon aflahayn aflaa waa. Sumun waa dhagalaa yihiin ale jamcu asama waa. Kolka waa xaqiga ka dhagalaa yihiin oo maqlaynin samaaca tafuhumi wa tacquli. Laakiin wuxuu leeyahay midkii oo maaragtay kasida ahaa kaasay ka dhagalaa yihiin oo inay raacaan ay ku hanuunaan. Midka oo xujada ay ugu sugnaanaysay xujada waa ku wada sugnaan.
Oo Ilaahay maaragtay indhuu u yeelay, dhaguu u yeelay, afuu u yeelay. Marka ayada ah way maqleen shaygii, xujadu waa ku sugnaatay, laakiin maca daalika waa ka dhagalaan yihiin xaq. Waladiina duulkii kadabuu biaayaatinaa, aayaadkanaga beeniyeen, sumun kuwa dhagala waay, wa bukmun kuwa afla waay. Fi dulumaati mugdiyaalo fiigeeda ku sugan yihiin ee nuur male, ee ruux aanan hadlaynin waxna maqlaynin, haddana mugdi ku jiraan waxba arkin. Cumyun fiihi mid waafaqsantahay fi dulumaat. Dulumaadkan la jamciyey ay fil jahaalaat, jahli lkufr, jahli shirk, jahli lmacaasi, intaan washubahaat wa talbiisaat, intaana shubha ay ku jiraan. Shubooyinkaas dhan wada mugdi ah, fi dulumaati mugdiyaalo fiigooda ku sugan yihiin. Wamasalu ladiina kafaruu kamasali ladii yanciqu bimaa laa yasmac ilaa ducaa wa nidaa, sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluuna, aayadii kalaba. Fi dulumaatay ku sugan yihiin. Man yasha illaa yudlilhu waman yasha yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Kullu shay biyadillah, man shaaa hadaahu waman shaaa adallahu. Dalaalkii hidaayada biyadillaahi waa Ilaah sida ka maaragtay yaa u qadaray. Kolkii mashii'a sharciya iyo mashii'a maaragtay kowniya, iraada sharciya iyo iraada qadariya labadaba waa jiraan. Intaba Ilaaha iskale subxaanahu watacaala. Iraadada oo kowniyada lama garamari karo, laakiin midda sharciyada ah oo Ilaahay uu wanaagga la doonay oo ay ku kufriyeen, taas ayada weydiida way garamarayiin oo inuu garamaro way dhacaysa. Kolka ayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman ow ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaaba dulumaatun bacduhaa fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Yani man yasha illaahu yudlilhu waman yasha yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Taasay waafaqsan. Man yasha illaahu, Ilaahay ninkuu doono, yudlilhu dhumiyo, waman yasha ninkuu doonana yajcalhu yeela calaa siraatin jid korkiisu yeelaa mustaqiimin toosan oo xaqa diin islaam iyo tawxiid iyo wixii tawaabicdiisa ah kaasuu. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Ninkii Ilaahay nuur yeelana nuur yeelanayo. Qul ara'aytakum akhbiruuni ii sheeg, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi Ilaahay cadaabkiisa, oo atadkum ay idiin timaado asaacatu qiyaamaha ay idiin yimaado, akayrallaahi Ilaahay keyrkiisa miyaa tadcuuna u yeeranaysaan in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheega oo Ilaahay inay ilaahyo la jiraan ay adinku sheegaysaan, ilaahay keyrkiisa aad u yeeranaysaan markaas? Waa maya. Bala iyaahu Rabbi yaa tadcuuna aad u yeeranaysaan, fayakshifu waa fayda maa kii fayda tadcuuna aad Rabbi u yeerteen ileyhi maaga aad ugu yeerteen in shaaa hadduu doono waa. Watansawna waad iloobeysaan maa kii aad iloobeysaan tushrikuuna aad shariig yeelaysaan aad Ilaahay ula wadaajinaysaan. Kolka ayadan bal weydiiyaa layidhi ii sheega, aadkeedan islaamkan od haysaan, Ilaahay keyrkii aad u yeeranaysaan ood caabudaysaan, kolkuu cadaab Ilaahay bu idin yimaado qabla alqiyaama, asaacatu oo atadkum saacatu waa qiyaamihi, qiyaamaha ka hor hadduu cadaab dig idinku soo ama qiyaamihiiba uu idin yimaado, shiddada markaa daruuro waa meesha u dambaysa u dhibka gaaray, marka ayada ama sanamaad u yeeranaysa? Waa maya, Ilaahay baad u yeeranaysa. Oo haddaad run sheegaysaan maad Ilaahayna u yeeraysaan? Waxaad garanaysaan markaas iyada ah inuu dhibkaas weyn oo dhacay Ilaahay ma ogiyo axad kale faydi kara inuusan jirin, saasaad ogtihiin. Kolka wuxuu leeyahay masalan sidaa awliyada iska qabsana, laakiin ruuxan markuu jiro Sheekh hebelow iyo weli hebelow ii fiyoobay maqli mayso. Ilaah ii fiyoobay, sadaqaa la bixinaa, Ilaaha la barya, maxaa yeelay waxaan inuusan waxba ka tari karin taasaa loo og yahay. Waidaa masakum uduru fi lbaxr dalla man tadcuuna ilaa iyaah falamaa najaakum ila albari acrad. Kolka waktiga oo aad faraaqada haysataan waktigaasunbaad maaragtay yaa Rabbi keyrkiis aad ku dhegdhegaysaan, laakiin markii maaragtay uu dhibka yimaado Rabbi keyrkiis ma yeeranaysaan, waa iloobaysaan. Kolka Ilaahaad u yeeranaysaan, kolkaasuu wixii idinku dhacay oo cadaabka ahaa iyo hadduu doono idinka fayda, hadduu doono sidaas. Qul ara'aytakum akhbiruuni ii sheeg, in ataakum haddii idin yimaado cadaabullahi Ilaahay cadaabkiisa idin yimaado, ow atadkum ay idiin timaado asaacatu qiyaamaha, akayrallaahi Ilaahay keyrkiisa miyaa tadcuuna u yeeranaysaan in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheega? Bala iyaahu Rabbi yaa tadcuuna u yeeranaysaan, fayajibu waa fayda maakii tadcuuna ilayhi adigu u yeeranaysaan in shaa hadduu doono, Watansawna waad iloobeysaan maa tushrikuuna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.